Waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya, kaas oo lagu xalinayo khilaafka doorashooyinka. Haddaba shirkaasi waxaa garwadeen ka ah beesha caalamka. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho sidee u arkaan ra'yigooda ku saabsan in shirkaasi ay garwadeen ka tahay beesha caalamka?
Shirka dhowr mudduu soo jiitamayey oo madaxweynaha iminka xilku uu ka dhammaaday ee sii jooga xafiiska uu u yeedhayey qolyaha maamul goboleedyada, dhowr jeerna ballantii way ka baxeen. Shirka beesha caalamka waxaa ku kalifay inay iyadu shirkii ay Xalane ku qabato isugu yeedho. Horta yaa loo garnaqayaa? Ma wax Soomaali wada leedahay baa laga garnaqsanayaa oo shakhsiyaad Soomaalida ka mida wax laga weydiinayaa, mise nimanka maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu waxay leeyihiin baa laga garnaqsanayaa oo beesha caalamku ay wada hadalsiinaysaa? Anigu malayn maayo waxay iyagu iska leeyihiin in laga garnaqayo. Dalkan Soomaaliya baa iskale. Madaxweynayaashii hore oo xilka u soo qabtay Soomaaliyana oo iminka mucaaradka ahina wax horumara oo Banaadir dhaafsiisan maanay qaban. Ka iminka joogaana wax horumar oo Banaadir dhaafsiisan maanu qaban. Horta dee shirka anigu ma ka mid ahay oo Xalane beesha caalamka iyo qolyaha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iminka xilka haya meel ma wada fadhinaa? Hadalka ma wada dhegaysanaynaa? Qof waliba ma doodayaa oo fikraddiisa halkaa ma ka jeedinayaa oo Soomaaliya halkaa dhammaan ma wada dhegaysanaysaa, ma wada arkaysaa, mise waa shakhsiyaad gaara? Waxaan qabaa inay shakhsiyaad gaara yihiin.
Marka caqabadda jirto ee mar walba Qaramada Midoobay ee garwadeen shir walba ooga tahay waxay tahay Soomaalida iyakaa is aamini waaye, iyakaana isku tashi sameeye waa dhan walba oo dhan walbana. Haddii odayaal wax walba la keeno, ninaa garti ka baxaya, ninna wuxuu aaminsan yahay meeshaan in Qaramada Midoobay ee toosi karto ama ee maamuli karto. Iyo waxaa haddana kaloo meesha ku jiro siyaasiyiinta qaar oo badanaa shisheeyaha gadaal ka riixo oo kuraastooda bay ku yimaadaan ama lacagtii ku imaan lahay ama garab ku siiyo, kadib ay awaamiirta Qaramada Midoobey ama dadkii meesha kharash ku bixiyey ay qaataan oo keliya. Sidaas ayaa mar walba Qaramada Midoobay ee goobjoogkan uga tahay.
Waxay kaga dhigan tahay dalkeena oo micnaha aanan lahayn ya siyaasad xasilooni ah iyo dowlad isku haysa maamul goboleedyada, ya macnaha mar walbaba garwadeen kaga noqota ya sidii ay macnaha shirka isugu keeni lahayd, sidii ay ku wada heshiin lahaayeen iyo wax walbaba isfahan sidai ay kaga gaari lahaayeen dowlad isugu keenta.
Arrintaas waxaan u arkaa arrin nasiib daro ah in dalkii maanta horumarka samaynayey oo uu dhaqaalihii kordhayey oo dowladdii oo horumar badan ay samaynaysay in maanta lasoo kala dhex galo, horta waa ayaan daro ayaan u arkaa.
Haddii dhinacyada isku haya khilaafka doorashooyinka ay ku heshiiyaan, waxaa la filayaa dalka in ay ka qabsanto doorasho madaxweynenimo. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.